Xiritaanka tababarka xoojinta nidaamka waxbarashada oo loo qabtay macalimiin ayaa waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland. Macalin Aadan oo ah macalinka tababarka bixinayay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland uga mahad celiyey sida ay barnaamijkan uga soo qayb galeen, waxaana taageeraysay barnaamijkan Midowga Yurub.
Our first workshop was on textbook development, where we trained writers of textbooks. That's about a month ago. We also had another workshop on textbook evaluation, which we hope has been very useful. Your Excellency, this particular workshop is as a result of a field trip we did to the entire Puntland.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, oo soo xiray tababarka ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan.
4 cisho ayaad soo wadeen duruus la qaadanayo oo fara badan oo culus oo faham badan u baahan oo idiin sheegaysa waddada dambe ee aynu raaci doonno marka la qorayo fasaladan shanaad ilaa iyo sideedaad. Horey waxaynu usoo qaadanay 1 iyo 2, 1 ilaa iyo 4. Hawshii aad dhammayseen, awoodda badan geliseen, ficnaanta geliseen, laakiin waxaan odhan karnaa waxaynu ku soconnay jid aynu nidhaahno waa jid raf ah ama waa jid qalqalloocan oo meelo badan oo runtii aan markii hore aqoon loo lahayn ina mariyey. Laakiin wax kastaba haatee waa ka gudubnay. Haddana waxaan kaga gudubnay kalsooni, waxaan kaga gudubnay motto waxaa la yidhahda kelmaddii aan soo qaaday ee ahayd wax ku hogaamiyaa inay jireen oo aan carruurteenna fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afraad maxaynu u qabanaynaa. Qof kasta waa ku faraxsanaa maan u malaynaya. Waxaan rabaa inaan waqti badan gelinay, saacado badan oo dheeraada inaan gelinay, inaan waqtiya badan oo iskaa wax u qabsa ama volunteer inaan gelinay, habeen iyo maalin loo soo noqonayay, waqti badan inay naga qaadatay. Runtii mottodaasaan ka duulaynaa mar walba. Waxaa la yidhaahdaa machinery, wax aad iyo yani waxaa la yidhaahdaa waa gaas ciidamo ah oo kale ayaa la yidhahdaa, wax mechanism dhan oo wada duulaya oo fara badan ayaa galay. Tira marka ugu horeysa tababaraa la sameeyey, tiro sodomeeye oo qoraaya baa ka qayb qaatay. Markii ay dhammaatayna waxaa loo diray nimankii tifatirayaashaha ama proofreaderska ahaa. Dad badan baa ku soo biiray, ama farshaxan ha ahaato ama ha ahaato dadkii muxuu ahaa qurxinayay waxoo dhan. Dibaddaynu u dirnay oo ay ka qayb qaadatay dad aad iyo aad u fara badan, 320 macallin, 200 iyo muxuu aha 120 muxuu ahaa muraaqibiin ama dad la xisaaban, experts 15 ah, 105 gobol ciidamadood, waalidiin oo dhan. Dadkii aynu gaadhnay, ardaydii la gaadhay waxaa lagu qiyaasay 51,000 dad ku dhow. Dad noocaasoo tiro fiican ayaynu gaadhnay. Waa soo celinay haddana dib baan wixii waxaan uga dan lahay inaan ogaano wixii arrintaa dhacay, maxaa khaladaada hoggalay, maxaa la rabaa in wax lagu kordhiyo, fikirka imanaya waa maxay. Arrimahaasaan soo qaadanay, wixii soo qaatay waa qaadanay, haddana mar labaad baan kusoo buuxinay. Waad ogeydeen haddana inaan 2 maalmood oo kale oo aynu ku magacawnay validation ama qiimayn inaan samaynay, haddana dabadeedna ay hawshu halkaa kusoo xidhantay.
Samiira Cabdicali, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland,